Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashirkii lixaad ee C++ ka. Waxaan kusoo dhex jirnay binary operatorska ama operatorskii guud ahaan ee C++ ka. Waxaan cashirkii shanaad iyo afraad kusoo qaadanay arithmetic operators iyo relational operatorska. Cashirkan lixaadna waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, assignment operator oo la xiriira binary operatorska ka mid ah. Laakiin inta aanan bilaabin casharka, sida caadada inoo ahayd, waxaan sameyn doonaa, hadduu Alla idmo, qeyb yar oo theory ah, theory fikir ku saabsan, wax yar oo ku saabsan C++ ka ayaan kusoo qaadanaa mar walbaba practicalkeena. Waxaan soo qaadanaynaa cashirkan, hadduu Alla idmo, keywordska ee ku jira C++ ka. Keywords waxaa la dhahaa, dabcan haddii aad fasirtid micnahaas toos mu fahmaysa. Keywordska waa ka fahmaysaa gudaha key muhiim ah words erey, laakiin waxay noqonaysaa inaad muxuu ahaa maxaa laga wadaa istiraay. Keywords waxaa la dhahaa erayo u gaar ah, muxuu ahaa, weliba C++ iyo C programming oo lasla isticmaalaa erayadan keywordska. C++ ka weli waxa ay leedahay ereyo kaloo dheeraad ah. Keywords marka waxaa la dhahaa ereyo u qaas ah C++ ka, kaasoo aan adiga isticmaali karin, muxuu ahaa, sidaa rabta uma isticmaali kartid. Waxaa u isticmaali kartaa sida iyaga loo soo qeexay. Tusaale, ereygan new oo kale, tusaale markaa kasoo qaato new, waxaa iskale C++ marka operatorska la sameynayo. Waxaa la dhahaa marka new adiga micnaha ida ay leedahay ma ka bedeli kartid. Predefined words aa la dhahaa keywordska. Integer hadda aan soo aragno, inta badan soo qaadano, wuxuu ka mid yahay, muxuu ahaa, C++ keywordskeeda. Marka wuxuu leeyahay micno u qaas ah inuu integer markii aad rabtid typekeedu kuu sheego. Adiga marka saa rabto ma u isticmaali kartid, waxaa u isticmaalaysaa keliya sida loogu talagalay. Marka ereyada keywordska ee hore loo soo qeexay oo micno gaar ah leh C++ ka waa kuwa hortaada ka muuqda, sida assembly and continue, float, new, signed, try, auto, default, for, operator, size of, type of, break, delete, friend, private, static, union. Iyo waxaa kaloo kamid ah case, do, go to, protected, struct, unsigned, catch, double, if, public, switch, virtual, character oo char loo isticmaalo, else, inline, register, template, void, class, enum, int, return, this, volatile, constant iyo extern, long, short, throw iyo while. Ereyadan oo kale waxaa la dhahaa keywordska khaaska ah C++ ka ah. C programmingna qaar lala isticmaala ku jiro. Marka waa muhiim inaad ogaatid iyagana. Marka waxaan intaas kusoo qaadanaynay qeybta theory-ga ah ee kamid ah qeybteena maanta practicalka. Aan soo laabano cashirkii lixaad ee ku saabsanaa assignment operator. Dabcan haddii aan idin tuso sawir hore aad u aragteen, muxuu ahaa, waxaa la dhahaa binary operatorska ama operatorska guud. Binary operatorska waxaa kasoo qaadanaysaa, ujeedid, arithmetic operatorska iyo relational operatorska. Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa, hadduu Alle idmo, assignment operator. Logical operator iyo bitwise operators waxaa sameynaynaa iyagana in aan dib u dhigano, sababtoo ah assignment operator ayaa ka fudud oo ka sahlan marka loo fiiriyo labadan aan soo qaadato. Wuxuuna la xiriiraa relational operatorska iyo arithmetic operatorska ayuu, muxuu ahaa, qeyb yar equalkaas iyo waxay kala siman yihiin. Marka logical operator iyo bitwise operatorna waan ku xiji doonaa. Marka assignment operator soo qaadanayna. Okay, qeybta commentiska ah waxaan isticmaalaynaa double slash oo forwardka ah. Waxaan leenahay assignment operator. Horta maxaa la dhahaa assignment operator? Waxaa la dhahaa assignment ereyga kii, muxuu ahaa, hore u taqaan Ingiliishka marka laga soo tago. Assignment operator waa operatorada marka loo isticmaalo variablada daatada la siinayo, iyagaa la isticmaalaa. Okay, waxaa ka mid ah equalka oo kale. Equalka waa assignment operator oo waxaa loogu talagalay in variable uu ku keydiyo daato. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadan equalka ah oo lagu daray arithmetic operatorka, sida tusaale ahaan oo kale pluska iyo equalka oo isla socdo. Waxaa ka mid ah oo kale minuska iyo equalka oo isla socdo. Waxaa ka mid ah oo kale calaamada multiplicationka iyo equalka oo isla socdo. Waxaa kaloo ka mid ah, aan sii waday, calaamada divisionka iyo equalka, calaamada modulka loo isticmaalo, remainderka sheegto iyo equalka. Marka kuwana waxaa la dhahaa assignment operators ayaa la dhahaa, oo sida hadda aad aragtidba qeybta, muxuu ahaa, binary operatorska ayay ka mid yihiin. Saa ujeedidba calaamadii binary operatorska ayay ka wada mid yihiin. Marka waxaa loo isticmaalaa inta badan assignment operators, oo waxaa la dhahaa variablada marka wax lagu keydinayo ayaa la isticmaalaa. Okay, let's see practical. Tusaalihii aan rabnaa marka inaan aragno.
Waxaan qaadanaynaa saddex variable. Horaa usoo aragteen: a waxay la mid tahay dhahne 10, b waxay la mid tahay 20, c na waxay la mid tahay tusaale 30. Saddexdan variable waxaan u isticmaali doonaa assignment operators, oo hadda waxaan isticmaalnay equal. Saa ujeedidba, daatada markii aan siinaynay 10-kan a marka lagu store gareynayo, waxa a waa variablekii, daatada oo 10 ahna waa muxuu ahaa, integerka ahna waa 10. Saas daraaddeeda equalkaas waxay sameynaysaa daatadan oo dhanka midig jirta ayay waxay ku keedinaysaa variableka dhanka bidix jira. Bdana sidoo kale, cdana sidoo kale. Okay, hello world marka uma baahnin, booskeeda waxaan ku bedelinaynaa tusaale ahaan oo kale waxaan daawacaynaa c. C markii aad daawacdid oo kale, tusaale ahaan oo kale, waxaa kusoo bixi doonta 30. Saa ujeedidba, hoos idii keeno, waxaa arkaysaa 30. Marka waxaa isticmaal equal bisa isticmaasho. Marka tusaale kale waxaa isticmaalaynaa c waxa ay la mid tahay leenahay a oo lagu daray b. A iyo b haddaa isku dartid waa 10 iyo 20, isku dar waa 30. 30-kaasa waxaa ku keydinaynaa marka c ayaan ku keydinaynaa. Marka waxay noqonaysaa c 30 awal hore u wadatay iyada, laakiin 30-kaas ma aha, waa 30 cusub midka lagu keydinayo. Tusaale haddii aad tidhaahdid oo kale a-dan haddaa ka dhigo 15 oo kale, waxaa arki doontaa a-dan 15 iyo 20 marka lagu daro waa 35. 30-kii c waa laga bedelaa, waxaa lagu bedelaa daatada cusub. Markaan run gareyno programka ayaa si fiican u fahmi doontaan. 35 ayaa soo bixi doonta. Hoos aan kugu soo dhigo, aragtaan 35. C waxa ay hore u wadatay 30, laakiin markii a e b la isku daray oo iyadoo lagu assign gareeyey, qiimaheeda la siiyey, waxay noqonaysaa 35. Qiimaha cusub ayay qaadanaysaa. Okay, A-da 10 aan u celino. Waxaan leenahay marka waxaan rabnaa inaan dhahno sidan oo 30-ka wadato ayaa waxaan rabaa a iyo b inaan isku daro, iyadana kusii daro. Maxaan sameynaa marka? Okay, c is equal to cda soo qaada qiimaheeda, iyadan waxaa siisaa plus. Waxaan dhahnay marka c oo lagu daray a oo lagu daray b oo ah 30 oo lagu daray 20 oo lagu daray 10 oo ah 60, waxaa lagu store gareynaa c. Saa ujeedidba, waxaa la store gareyn doonaa 60. 60 micnaheedu waxa ay tahay intee sidee ku imaatay? A e b markii la isku daro waa 10 iyo 20. 10 iyo 20 markaa isku dartid waxay noqonaysaa 30. C oo 30 iyadan ah markaa ku store gareysid waxay noqonaysaa 60 ayay noqonaysaa. Saas daraaddeeda waxaa ku store garaysan 60 ayaa ku store garaysan c da. Marka waxaa samayn kartaa c is equal to c oo lagu daray a oo lagu daray b. Meesha aad ka dhihi lahayd waxaad samayn kartaa short form adigoo isticmaalaya assignment operatorka pluska iyo equalka oo isla socda, meeshana ka saaraya c maadaama ay soo laabatay laba mar oo eedile wax lagu keedinayo. Marka waxaan sameynayna, waxaan leenahay c meesha ka saar, pluskana meesha ka saar. Pluska waxaa dhinaca bidix kasii marinaysaa calaamadda equalka. Waxaa leedahay marka c plus equal a plus b oo u taagan micnaheedu waxay tahay a e b markaa isku soo dartid oo ah 30, waxaa lagu sii keydin doonaa c. Marka waxay noqonaysaa 30. Si aad ujeedidba 30 ayaa arki doontaa, 60 ayaa arkaysaa cafwan, sababtoo c waa 30, c waa 30, a b na waa 20 iyo 10 oo la isku daray 30. Assignment operatorka haddii aad kala jirtid muxuu noqon doonaa? Marka haddii aad dhahdid ka jar, minuska ayaa isticmaalaysaa. Minuska waxaa la isticmaala 30 laga jaray 30 kale oo ah zero ayaa soo bixi doonta dabcan, sababtoo ah c da waa 30, a b na waa 30 marka la isku daro. Saa ujeedidba zero. Okay, haddii la isku qaybiyo maxaa la sameynaa? Marka haddii la isku qaybiyo maxaa la sameynaa? Oo 30 30 u qaybi, dabcan waa hal. Saa fahmi kartid ba, macnaha laba data marka la isku qaybiyo waxaa loo saarayo waa hal mar, oo saa ujeedidba one ayaa soo baxaya. Haddii aan dhahno tusaale ahaan oo kale calaamada modulka oo kale inaan isticmaalno, remainder maxaa soo harayo? 30 30 loo qeybiyey, remainder wax soo haraya ma lahan, oo waxay noqon doontaa zero. Saa ujeedidba zero ayaa soo baxaysa. Marka qaabkan waxaa loo isticmaalaa assignment operatorka. Wax walba oo arithmetic operator ah oo lagu daray equal ayaa waxaa u isticmaali kartaa assignment operator ahaan. Tusaale plus equal, pluska iyo minuska iyo calaamada multiplicationka, divisionka, modulka calaamada loo isticmaalo, intaasoo dhan oo lagu daray equal waxaa u isticmaali kartaa assignment operatorka. Mar walbana assignment operatorka waxa uu shaqeeyaa dhanka midig daatada jirta ayaa waxaa lagu kaydiyaa dhanka bidix variable ka jira. Tusaale marka a e b a isku dirtid oo ah 30, waxaa ku kaydinaya inta waxay tilmaamaysaa. Tusaale haddaa fahanto, black plus ka dhigo, plus equal micnaheedu waxay tahay sidan waxay soo laabanaysaa laba mar.
Oo meesha aad dhihi lahayd c is equal to c plus equal, kabacdi muxuu ahaa, plus wixii kale aad si isticmaalaysid expression ah. Sidaas waxa ay kaaga soo gaaminaysaa in aad tidhaahid c plus equal, oo micnaheedu tahay c waxa ay ku darsan tahay datadeeda meesha aad ka bedelayn. Tusaalahaan oo kale, haddii aan dhahno kale c is equal to a plus b aan dhaho kale, c is equal to a plus b, a plus b waa 30, c-dina waa 30, laakiin 30-kan waa la tirtiri doonaa, waxaa lagu bedelaa 30-ka cusub aa lagu bedelaa. Overwriting aa la programka. Marka overwritingkana sida ugu hortagtid programkaagana aad rabtid datada originalka inaad ku darsatid, plus equal, minus equal waxa muxuu ahaa la isticmaalaysaa. Assignment operatorka waa kuwan, qaabkan ayaa loo isticmaalaa, waxaana ku sharxaynay cashirkeenii lixaad. Bilahi towfiiq.